Chelsea ayaa la tilmaamayaa inay goorra bilowday wadahadalada ninka ay kula wareegayaan Alvarez. Mugta Chelsea weeraryahan weynba ma qaataan. Waxaa arkaysa ugu dambe mataqaanaa ninkii Victor Osimhen ahaa oo gool badan fardhinaya. Waxaan isiri al Chelsea waxa weeyaan weeraryahan weyn ma aragtay miyaan iri alla lacagta haystaan iyo waxaynu kusoo gadan karin baan la yaaba moogtahay. Fiiri seasonkan, fiiri Osimhen ma ahan seasonkan, season walba season lasoo dhaaf 30 gool buu gaaray. Seasonkan already wuxuu marayaa hal caawin iyo 15 gool buu marayaa. Marka Chelsea way ku daashay weeryahan xumi. Marka xagga dambe Alvarez bay doondoonayaan baa leeyahay. Waa ninka ku wareeray Atletico Madrid, Barca way doondoonayaan, Arsenal indhahay ku hayaan. Marka Alvarez waxaa la leeyahay runtii Chelsea waxay bilowday wadahadallada ay kula wareegayaan Alvarez xagaga soo aadan. Waa warar xana oo suuqa iibsiga ciyaartoygu waqtigan lagu qorayo. Tababaraha kooxda Chelsea sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta dhaawaca Romeo Lavia. Wuxuu sheegay in uu aad ugu faraxsay inuu ku arko garoomada isagoo kusoo laabtay. Alla kana kan isbitaaley wa ya kana Liverpool kula jirriqdaysa, kana Liverpool ku qabsateen ka war ardhidi kale. Waxa leeyahay er Chelsea nin xoog xooji u dhamaatay ka war kan Liverpool ku dhibteen hadda ka hor, waana kan 10 ciyaar xataa Chelsea uma ciyaarin tan iyo markii lasoo gadbo intuu ku yaala Lavia kii la waado Man City u ciyaari jiray. Waa ka wuu soo laabtay uu leeyahayo. Marka wuxuu sheegay inay soo sheegi doonaan kulamadu ciyaari doono ama kulamadu imaan doono. Wuxuu tababaru sidoo kale sheegay Palmer ayaa intaasna markuu ciyaaro nin oday buu u muuqdaa, shaki baa la geliyaa mugta kulanka xiga ma ciyaari karaa. Sida James oo kale wuxuu u muuqdaa isna in kulamada loo beeqaamiyo. Dhaawac isbitaal buu ka bixi laayahay. Waa ninka todobaadkii lasoo hat-trick dhaliyey oo xataa Bruno Fernandes cumaamada ku tuuray. Wuxuu tababar hadda leeyahay wuu ciyaari doonaa ciyaarta Chelsea ay maanta ciyaari doonto oo ay la ciyaarayaan kooxda Leeds. Marka ninkii dhammaan caafimaad ku ogeen yaa marka qaar buuq iyo jiriq la gelinayabe. Hadda ninka hat-trick dhaliyay waan ogeynba inuu ciyaartan ciyaaraya, xaqiijin uma baahneen. Marka tababar wuxuu sheegay inuu ciyaartan ninkaa ready yahay. Taas waa taa, waa kaa ninkii Marina ahaa khaliinka lagu sameeyey. Marka Arsenal ninkanu waa ay waayi doontaa seasonkan inta ka dhiman. War baa sheegay, laakiin hadda wax confirm ma jiraan. Kolley Havertz baa u jooga, inuu ninkaas ka dhaawac mooyaane weeryahan dabaalkii kalaa joogo. Macnaha taasay ku fiican yihiin Arsenal. Saacadii ugu dambeeyay City aa soo push garaysa horyaalka. Foden ciyaartii lasoo dhaafay tayad badan waxay yacni aad bay ciyaartooygu Man City u rabeyn inay ka badiyaan Liverpool si horyaalka ay u nooleeyaan rajadiisa. Bal fiiri difference u dhexeeya marka Foden shalay aanu la ciyaarsiinin, gafuurtaa ku kacsanayd, laakiin bal u fiirso markii ay ciyaarta badinayeen si uu dabaaldegay. Yacni mararka qaar anigu waxaa ka muhiimsan malaha mararka guul baa ka muhiimsan. Bal fiiri markii aan Pep buu fiirinayayo, Pep maanta kuma kicinaye uu islahaa. Shalay aad buu xanaaqsanaa in kaadka lagu hayo, Liverpoolna asaga ugu shubi jiray. Marka laakiin mar dambe markay badinayeen kooxdu waa tii uu tababaru Foden ay aad u dabaaldegeen. Marka moodka yacni weliba markaas mood waxay ku jireen guuldaro ah, isagana aan la ciyaarsiinayn. Marka moodka guuldarada iyo moodka guusha markaas barbardhigo, bal fiiri. Taas waa taa. Xilli saacad ugu dambeeyay falanqeeyaashu ay ka hadlayeen koobka kan horyaalka cidda ku guuleysan doonta, kulamada labada dhinac saacad ugu dambeeyay la hadalhayay. Dad kale waxay leeyihiin Carabao Cup ninkii looga naxsado. Carabao Cup oo hadda koob iska bulukeeti ahaan jiray, seasonkan aad uu u mac yahay. Koobkaas horyaalka go'aaminaya baa leeyahay. Dad badan saas bay qabaan. Saacad waxaan arkay ninka la yiraahdo Clinton Morrison, sidoo kale waxaan arkay Jamie Carragher. Labadu waxay yiraahdeen cayaarta finalka Carabao Cup-ka waxay muhiim u tahay cidda ku guuleysan doonta Premier League. Haddii saan laysku daba hayo oo laysku daba socdo ciyaaraha soo socda oo Carabao Cup-ka mid uu ku guuleysto, kan kale waa sarjabay ya ka hor. Haddana ciyaarta Premier League labadu isla ciyaari doonaan, ninkii Carabao Cup-ka laga qaado waa u dhamaatay, kan kale kii laga qaado u dhamaatay oo kii qaaday ayaana fursad u lahaan doona ku guuleysiga Premier League. Arsenal oo kale dad badan waxay leeyihiin uma fiicna in koobkaas iyagu lagu bilaabo guuldaro. Arsenal 6 sano koob sugayeen, moral jab bay ku noqon doontaa koobkan in dharbaaxsho culus lagu dhufto. Moral jab bay Arsenal ku noqon doontaa. Marka koob finalkaas wuxuu go'aamin doonaa runtii Premier League. Kooxdii badisna motivation buu siin doonaa, dhiirigelin weyn bay ka qaadi doontaa, kooxda kalena dhabar jab bay u keeni doontaa. Arsenal hab ugu darnaatee oo koob intaas sugaysay, kii ay luqmatarsu wax ka dhigin lahayd ay ku bilaabi lahaydba haddii laga qaato. Marka ninka sidaa buu qabaa. Jamie Carragher qudhiis wuxuu qabaa in labada dhinacba kii badiya finalkaas muhiim uu yahay. Alcamuum waxaa laga wada socdaa koobkaas wuxuu go'aaminaya horyaalka Premier League. Kii jug lagu dhufto suu u sarjabo waa lasii raacayaa unba. Taa wata. Weliba Jamie Carragher wuxuu qabaa guushiisa ugu dambeeyay Man City ay soo gaartay in nervous ay ka dhigayso kooxda Arsenal. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Man City horey bay u sameeyeen 3dii sano ugu dambeeyey, laba jeer bay Arsenal gadaashooda ka yimaadeen, horyaalkan ka qaadeen. Marka wuxuu yidhi xaalad adag baan arkayaa wuu leeyahay Arsenal dareemayso.
Xaalad halis badan bay Arsenal ku jirtaa uu leeyahay, inkastoo Arsenal ay tahay kooxda ugu fiican dunida waqti xaadirkan, kubadda yacni ay aad u fiican, si fiican u ciyaarayso, ciyaartooyga fiican u haysato, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooyga Arsenal ma ahan kuwa khibrad u haysto ku guuleysiga horyaal. Taas baana ciilaysu leeyahay runtii, maadaama waqti dheer ku guuleysan. Marka nerviska ciyaartooyga Arsenal qabaan waxay ku sababi kartaa uu leeyahay inay qaladaad sameeyaan. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku jirta mar walbaba dhaawacyadii hore City u geysatay Arsenal, in 3 season u dambeeyey laba jeer ka mid ay gadaal ka yimaadeen City, Arsenal ka qaaday. Marka horyaalka waxaa go'aamin doona finalkayo. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa ka mid ah Manchester United oo maanta inuu ciyaari doonta. Nimanku hadda waa kooxda ugu fiican ama ugu foomka fiican Premier League. Feri shantii ciyaar soo dhaaf United ay ciyaartay, Feri waa ka kooxo weyn garaaceen, Tottenham, Arsenal, City, ilma xataa ma dhaafin, waa garaaceen. Ogow Arsenal bal fiiri, hal laba guul bis bay gaartay ka war shantii ciyaar lasoo dhaafay, hal guul daro, laba bareejo. Forma la yidhahdo waxaas. City bal fiiri, laba guul bay inuu gaartay, hal guul daro, laba bareejo. War Arsenal iyo City maba kala dhaqaaqaan, maxay tahay? Yahu fiiri Aston Villa, United lak fiiri, afar guul baa la gaariyay, hal bareejo. Chelsea qudhoodu ma xuma, afar guul bay gaareen iyo hal guul daro. Ya Liverpool laba guul daro. Waana Liverpool waaba niman iska liito, waa nimanka keliya hal ciyaar Premier League badiyey sanada 2006 Premier League. Waana nimankaas caafimaad ma qabaan de. Ya waya ar adduunya nimanka wareereda, nimanka waa ka wareereda nimankan siisaka bilowga aan idin dhahay, waryahay niyo hayga tegina. War Maxamedow, maya maya, adaa dhihi jirta Maxamedow, beeraha iska fashta, sanadka wax jirin waa baxayna ay dhahdeen. Wadaan idin dhahay war iska jooga, Bruni naclabuug waa Isaaq Isaaq iyo waxaan la sheeg sheegaya xataa waa ka wareeri kartaa. Waa kay ka wareertay nimankii iyo wuxuu leeyahay sanadka bishii waxaanu dhammayn rabnaa February, walaal Maarsan u soconnaa, ilaa haddana hal guul bay Premier League gaarin baa leeyahay. War baashi naga fiiriya, waxaas waa ceebe. Niman nin waxa niman dhane weyn baa intaas laga soo sheegayaa. Dhinaca kale Michael Carrick saacad ugu dambe wuxuu yidhi horto haddaanu koox weyn nahay, tababar weyn iyo ciyaaryahano weyn oo ku ceeb buuri inay meelaha lasoo istaagaan timan hebelka jarayna iyo ceeb weeyaan. Waa tii Bruno Fernandes qudhiisa si adag ugu hadlay middaa. Wuxuu yidhi war anu shaqadeeda maana yiri nin tin laga jaray nin kale. Tababarun wuxuu yidhi waa ceeb buuri inaan social media wax ka socda aan la soo fariisto. Shirka dhan ee kooxda in looga hadlo arrin ku aadan social media waa ceeb uu leeyahay runtii. In looga hadlo kooxda tacticskeeda waxay samayn doonaan waa, laakiin ma ahan buuri in nin tin laga jaray in kale. Markaas la yidhi warniyow cunuga ku xumaynaysaan baa la yidhi Arteta, ninka la yihahdo Carrick iyo Bruno. Markaas wuxuu yidhi ma laakiin ma ku warhaysaa la yidhi nin inuu jiro oo idin dhiban oo intaas sano idinka sugayo inuu madaxa u jarto. Waa ka warhayaa wuri, carruurtiida ii sheegay. Macnaha ma ogeyn, waa macnaha qof kasta iska fogeynaya yani arrintaas inuu ku mashquula la diidaya. Wax ka waxaan saameyn xataa minad ku yeelanaysa inay yidhahdaan inaan tinka jirayna imanka jirayno. Hal ciyaaryahan Manchester afaraas galaya malaha. West Ham baa lala ciyaarayaa caawa, baash godaal u noqon kartaa haddii aad afaaray waxa gashid tinaan jara iyo Kambalowa ciyaarta ka hor aad gashid wareer waa. Marka tababarun wuu ka gaabsaday, Bruno wuu ka gaabsaday. Waa laga yaabaa marka ciyaarta dhamaad inay ka kaftamaan, ay qooslaan ciyaartoogu, laakiin ciyaarta ka hor macalinkan wuu diiday ninkaas inuu u cimaamado, uu yiraahdo waa ka jaraynaa. Bruno qudhiis sidaa wuu yiri. Macalinka wuxuu yiri ilmahaygan ka maqlay, laakiin ceeb weeyaan buri waxaas meelaha lala soo fariisto. Taas waa taa. Dhinac kale Neville wuxuu qabaa in Man United aysan go'aankeeda ku degdegi doonin, Carrickna hadda tababar rasmiga uu dhiibi doonin ama cid kalaaba. Man United waxay ka fikiraysaa wule runtii xagaga dambe cid ay tababara rasmiga kooxda ka dhigi lahaayeen. Wuxuu sheegay inay Man United sugi doonto inta ka dhiman seasonkan cid ay dooran lahaayeen, hadduu yahay Carrick iyo cid kalaba, laakiin Man United kuma gaari doonto uu leeyahay runtii go'aan degdeg ah maalmo Carrick uu cimaamadan yahay, maalmo uu guuleysanayo. Xataa hadduu Carrick ciyaaruhu badiyo, xataa hadduu Champions League usoo saaro, kooxdu waxay sugi doontaa leeyahay runtii in tababarahaas barbar dhigaan. Carrickna waa nin tartamuu leeyahay, isaga waa inuu soo jiitaa kooxdu leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu sheegay in Manchester go'aan ugu degdegi doonin. Dhowr qof ay saas khiira Japan tababar ugu dhigeen, oh warrinkaas khatar waa loo dhiibaa, kadibna weerar galay. Marka ilaa siskay sugaya Man United xilli Carrick uu rabay in la soo celiyo Rashford, laakiin Rashford go'aankiisu ku adkaysanaya. Wuxuu taagan yahay Barcelona waxaan diyaar u ahay inaan mushaaraadkayga dhimo, 300,000 isbuucii uu qaataa si aan uunan kooxda ugu bixin. Mushaaraad yar buu xataa codsanayaa. 25 milyan ayay Barca ninkan ku qaadan karaan. Waa ninka siisa ka siiyey kooxda Barca 13 caawin iyo 10 gool. Marka wuxuu taagay aniga Barcelona kama soo tagayo. Midda kale Shaw oo cisbitaalley ah ayaa laga yaaban yahay. Ninkaas ma ciyaari jirin Baroni ayaantan Shaw soo taagan tababar xataa aad oo masaxuud shirkiis jaraa'id. Shaw waa soo caafimaad wuri. Shaw iminku wuxuu seasonkan ciyaaraya in ka badan labadii san lasoo dhaaf marka lasu geeyo ayuu seasonkan ka baday intuu ciyaaray. Wariba Shaw cisbitaalleyga ahaa warkan hadda indheheen wada qabanayaan, warkaas ma soo qorteen, biri uu laaban doonaa. Hadda waa la yaabayna ninkan Kan waxaan ku ognahay inuu cisbitaalle iska yahay. Kii waxaa lagu leeyahay seasonkan inta kulan hadda uu ciyaar waxay ka badan yihiin laba season lasoo dhaafay intii uu Man United u ciyaaro laisku daro. Marka waa ka marka ninkii yaabo waxaa lagu leeyahay ilaa hadda waa ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu badan Man United u ciyaaray, ka badan cid kasta. Wayaay, war cisbitaalleygii. Taasna waa taa. Aan dib ugu laabano Rush iyo Barcelona. Barcelona saacada ugu dambeeyey madaxweynahooda ayaa isaga si isaga caadi isku casilay, sabab ku aadan in uu isu diyaarinayo doorashada madaxweynenimo ee Barcelona. Messi ayuu ka baqay madaxweynaha Barcelona. Messina waxaa la sheegay inuusan haddan doorashada Barca soo dhexgeli doonin. Maalowd waxaa la yidhi Messi wuxuu u ololeyn doonaa madaxda kale ninkan kasoo horjeeda, ninkan isku kacsan yihiin. Laakiin markii dambe Messi uu iska dhaafaa leeyahay inuu dhexgala ma rabo arrinta siyaasadeed ee doorashada Barcelona ee Catalonia dhici doonta. Marka madaxweynaha Barcelona is casilay, waa musharax iminku ayuu dib u tartamaya. Laakiin Barcelona haddii la rabo inay seasonka inta ka dhimay guuleystaan iyo seasonada soo socdaba, waa in Laporta la doortaa. Maxaa yeelay ninkan waa nin waaweynka ah, ninkanna uu Barca samata bixi karaa. Hadda waqtiyadan hadda bilowday, hadda markii isaga soo laabtay bilaabatay in Barca horyaal qaado. Waqtigii jiilkii yaryariiska ahaa kadib asaa soo samata bixiyey, wuxuu isku aadiyey, waa jacburiyey, dhagaxa gado, coos garoonkiisa gado, garoonkii ha dhiso. Ninkan wax isku soo jacburiyey. Haddana xataa Barca way ka bixi rabtaa xaaladii dhaqaale iyo xaaladii suuqa. Xoriyad dhaqaale ay Barshada gaali rabtaa oo ciyaaryahankay rabaan ay soo gadan karaan. Barnaamijka 101 ayay Barca hadda la kulmi rabaan. Haddii Barca ay soo gashay 100 faa'iido, 100 milyan, 100-ka ciyaaryahan bay ku gadanayaan. Marka hadda 10 milyan bay u jiraan. Marka ninkan waa nin dadaalaya. Marka Barca dhabarjab bay ku tahay ninkan. Xataa nimanka Barca Real Madrid ishish ka dhaawaa, saxaafadu ka weeraraa, Barays waa ka yaa ay arrinkan wax badan buu hayaa. Marka ninkan Barca inuu ugu guuleysto ayay tahay. Berigiisi hadda kahor uu soo ahaana madaxweynenimada Barca 2008-dii, Barcelonadii Madrid Galacticos ah, asagaa dib madaxweynenimada Barca dib ugu soo laabtay. Kadibna Barcelona wuu kiciyey. Waa waqtigii era Pep Guardiola bilowgiisii. Marka taas waa taa. Gavi xataa tababarka kusoo laabtay saacad ugu dambeeyey, wuxuu bilaabay tababarka kubadda. Ma foga goortuu garoomada kusoo laaban lahaa, inkastoo Barcelona ayaantan layska badan yahay, ciyaarino badan meeshiiba ay joogaano. Taasna waa taa. Waana Barcelona iminku kooxda keliya shanta horyaal weyn Europe seasonkan 100% rikoor ku haysta gurigeeda ee wada badaysay dhammaan ciyaarihii gurigooda, 11 ciyaarood, 11-kiina ay badiyeen. Waa nimanka u saaran tahay xagagan laguma geli karo. Taasna waa tahayo. Marka waa La Liga xilli Carvajal la sheegay inuu qarku saaray Madrid inuu ka baxo, kuma faraxsana leeyahay xaaladda hadda kooxda ka jirta. Daqiiqado badan ninkii lama siiyo. Marka shaki baa laga qabaa ninkan in waayihiisa Marengiska uu soo dhamaaday. Taasna waa taa. Aan dib isu saxo, ninka la yiraahdo Real Oviedo laacibkeeda Santi Cazorla, waxa weeyaan laacibkii hore kooxda Arsenal, Eldov baan galabta ku agmaray, waxa weeyaan oo orod baan telefoonkan ku diyaarinayay, oo orod baan ku jiray, hool baan hayay, marka magaalkan jiray. Ninka Cazorla la yiraahdo saacad ugu dambeeyay carada uu ka qaaday La Liga kadib markii ciyaarta kooxdiisa oo ciyaar rabta saacad ka hor ciyaartooda la baajiyey. Xanaaq uu ka qaaday, wuxuu yiri, wuxuu leeyahay, Allah ilahay, La Liga aad buu ugu dambeeya wuri Premier League. Weliba muddo yani 8 sano ayay isu dhexaysa wuri gaab ah La Liga iyo Premier League. Yani La Liga waa laga sareeya wuri, Premier League ayaa ka sareeya wuu leeyahay runtii. Macnaha Premier League waxaasoo kale kuma lagama arkayu leeyahay runtii, ciyaar saacad ka dhimanta in la joojiyo, already taageerayaashii iyo dadkii la linijibiyo. Marka wuxuu leeyahay already La Liga wax ma gaari uu leeyahay Premier League. Premier League waa tagay, la tagay. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Ronaldo ayaa wararkii ugu dambeeyey saacad la hadlayay saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay Ronaldo inuu kusoo laaban doono ciyaarta Al Fateh ee isbuuca soo socda. Sabtida ayuu dib ugu soo laabanaya. Berihi lasoo dhaaf watuu adugu xanaaqnaa. Kulanka 14-ka ayuu soo laabanayaa. Saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay Cristiano Ronaldo iyo Nasser in ay heshiiyeen. Ronaldo waxyaaba ku xanaaqsan waxaa ka mid ahaa Ronaldo wuxuu rabay inuu tijaabiyo awoodiis, inuu tijaabiyo rabay, wayna shaqaysay. Maxaa yeelay markuu suuqa furnaa Ronaldo saaxiibkiisa ugu dhow Jose Semedo oo ilaa yaraantiisa soo daba socon jireen iyo Coutinho mid la yiraahdo directorka kooxda ahaa sportiga, labadu waxay lumiyeen awooddii kooxda ay ciyaareen ugu soo gadi lahayn kooxda January. Sidaas daraaddeed kooxdu ciyaareen mana soo qaadan, awood lama siin. Marka Ronaldo wuxuu rabay marka in nimankaas awoodooda ugu soo celiyo. Berigu laba ciyaar buu kooxda u ciyaarin, wuxuu rabaa raggaas hadda kadib sanka inay ka hadlaan oo la yidhahdo war lacag keeni, maamulka yidhahdaan ilaa asaga kooxda meesha uu kiishtay in ciyaaryahan loo soo gado Ronaldo rabaa. Marka waxay yidhahdeen niyo meeshii ayaantan bulketian ka noqonay bay yidhahdeen. Watuu isaguna xanaaqay, wax kale uma sameyn madaal wey runtii awoodda labada nin inuu soo celiyo rabay, saaxiibkiisa oo maxaa la yidhahdaa CEO kooxda iyo ninkan kale oo directorka ah, si suuqa ay ugu xamaalaan isaga. Taasuu awooddiisu ku muujiyey. Midda kale Ronaldo waxaa lagu leeyahay runtii waxay ugu xanaaq waxaa ka mid ahaa in Nasr ay bilowday qaar ka mid ah shaqaalaha kooxda in mushaarka ay ka daahayso.
Ronaldo midaas cadaalad darro u arkay, waxaanu u sheegay inay tahay in si sax ah dadka loola dhaqmo, in ka mushaarka la siiyo, kanna loo diido, shaqaalaha qaar loo diido, ciyaartoogana la siiyo mushaarka. Ronaldo wuu diiday. Haddaba Nasar way aqbaleen baa leeyahay runtii Ronaldo codsidiisa ugu dambeeyey, awooddii bayna kooxda ugu soo celiyeen baa leeyahay runtii suuqa Semedo iyo Coutinho raggiisa. Sidoo kalena mushaaraadka laga dibdhigayay shaqaalaha na waxaa loo ogolaaday Ronaldo in la dhiibo, yacni dadka aan lagu dhibin. Marka waxa weeyaan dadka uu dooday bal runtii xuquuqdooda. Marka odag waa soo laabtayo, taasna waa.